Wasiirka Awqaafta, Dhaqanka iyo Arrimaha Islaamka ee Jamhuuriyadda walaalahana ee Jabuuti, xildhibaankeenna sharafta leh Yuusuf Xasan oo baarlamaanka Kenya ka tirsan, dadka Soomaaliyeedna ku matala Muqdishadii yareyd baan u naqaanaa halkaas, Muqdishadii yareyd ku matala, dhammaan wasiirada iyo khiyaarta kala duwan ee halkan joogta, dhammaantiin salaan milge iyo maamuus huwan. Qof kastaba mansabkiisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maantay inaan joogno oon dhammaystirayno qaybtii labaad ee shirkii Heritage ee kasoo bilowday bishii December dalka Jabuuti, inaan maanta labadan casho oo maanta ka bilaabanaysa uu noo soo gabagaboobayo. Cilladda dhacdana waa la sheegay, walaasheenna Allah u naxariisto. Runtii wada joogga dadka Soomaaliyeed ay wada joogaan ayaa muujinaysa waxa laysku yahay, dadaan farqina u dhexayn xag luqad hadday noqoto, midab hadday noqoto, dhalasho hadday noqoto, dhammaan waa hal dad baanu wada nahay. Waxa ujeeddada uu hadda Mursal, agaasimaha macadka Heritage, uu sheegayna, madashani waa madasha ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed kulmisa. Sanadkiiba mar ayaa la is arkaa, humuumta jirta iyo wixii mowduucoo taaganna lagu soo bandhigaa. Sanadkaas si gaara waxaan bogaadinaynaa in loo doortay mowduuca kobcinta dhaqanka nabadda geeska, oo loola jeedo. Anuu hadda ka hor waa aan jaamacad dhiganayay ayaa lay geeska la sheegaya oo dhanba waa inta Soomaalidu degto, laakiin dowladaha ay ka tirsan yihiin oo Etoobiya iyo Kenya iyo waa saasay ugu soo biireen ayaguna, laakiin Geeska Afrika inta Soomaalidu degto ayay tahay. Marka kobcintaas oo loola jeedo Soomaalida iyo dee dowladaha dariska ah intaba, runtii sanadkan waan soo fiicnayn. Nin baa wuxuu yidhi, Wiilwaal la yidhaahdo, "Sacanaasa adaga iyo weedha maxaa kulmiyey?" Markii shirkii Jabuuti aan tagnay bishii December aakhirkeedii, 27-kii, 28-kii, oo saddex madaxweyne oo hogaamiyaasha Soomaaliya ka mid ah ay isugu tageen, oo aan anigu ka mid ahaa, runtii heshiis taariikhiga la gaaray oo meeshaas heshiiskaad aragteen la saxiixay, muddo kooban lagu saxiixay, wax dareenoo weyn oo jiraana aysan jirin, annagoo dhan aan tafaa'ulaynay, niyad sami lagu soo kala tegay, lalahaa bishan labaad ee dhammaatay baa la isku soo laabanayaa si arrimaha masiiriga looga hadlo. Runtii waxaa ka dambeeyey arrin cajiib laha ka dambeysay. Taasina sida hadda agaasimaha Mursal uu sheegay, sababta ugu weyn waxaa weeye dad Soomaaliyeed oo isku tegay, dad baa dhib u arkaya ama dowladaa dhib u arkaya. Hadday heshiiyaan oo mustaqbalkooda isku dayaan inay ka heshiiyaanna, iyadana way kasii darnaanaysaa. Yacni degdegta iyo offers-ka iyo waxa la bixiyey isla markiiba wax khatara oo aad aan u qorshaysnayn, ilaa iyo haddana jahwareerka weyn Geeska Afrika jahwareer weyn ka dhalisay, dareen xooggan iyo kacdoon dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dareen gelisay ay ka dhalatay arrintaasi. Waa arrintii Etoobiya hoggaankeedu ay doorteen inay dhammaan curfigii dowliga ahaa iyo dhaqankii weynaa inta meel layska dhigo in dal la yidhaahdo qayb ka mid ah la qaadanaya. Runtii arrintaasi dadka Soomaaliyeed waan runtii Yuusuf Xasan iyo wasiirka iyo Soomaalidu meela joogtaba, Soomaalida Jigjiga joogta ayaa ugu horreysay, dadka u horreeyay oo ka dhiidhiyay ahay. Maalinkii Muuse Biixi la yidhaha lagu soo dhaweeyey meesha, heesihii 7 7-kaa lagu soo dhaweeyey.
Waan arkaynay Somaliland gudaheeda lafteeda, Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Lughaye iyo Zaylac iyo dadka Soomaaliyeed way ka dhiidhiyeen arrintaas. Marka factor midaysan oo na mideeyey oo na ilowsiiyey waxyaalo badan oo dadka Soomaaliyeed kala tabanayeen. Marka runtii fursad fiican baan haysanaa. Waxaan joognaa caalam uusan qofka maskiinka ah aan loo naxariisanayn hadda sida muuqata ma sanadba sanadka ka dambeeya. Marka dadka Soomaaliyeed in laisku keeno oo afkaartooda mideeyaan oo ay vision guud wada yeeshaan ayagoo dowladahooda ka wada tirsan, runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Dalka Jabuuti oo walaalahaan nahay na dowrka dee Soomaalinimada markii nabad la yidhaahdo, Soomaaliya annaga si gaara nabad marka la yidhaahdo, dee waxaan soo xasuusanaynaa 2000 iyo ka horba muxaawalaadkii, iskudayadii kale ee ka horreeyay ee sagaashamaadkii socday, laakiin tii 2000 baa midho dhashay oo runtii si weyn raadka iyo dowladda haddana haysano saldhig u ahaa. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti. Mar walbana waa Soomaalidu meel ay isugu timaadaba waa la sheegaa. Sidaas si lamid ah walaalaha Kenya jooga oo runtii aan maalin dhaweyta arkaynay wasiirkii gaashaandhigga iyo dee meelaha ay gaareen iyo taliyihii nabad sugidda iyo meelo badan oo xasaasiyo waaweyn, ayadana safe ayaan halkaas ka nahayo. Dadkaasi mar walbaba miiska qadiyaddeena marka la saaro waxaan ku leenahay dad waaweyn baan ku leenahayoo garab ah. Marka iyadana waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo: nabaddu waa asaaska wada noolaashaha madaniga ah, waa tiirka dhammaan qaybaha kale ee nolosha ay ku taagan yihiin, sida dhaqaalaha, dhaqanka iyo diintuba. Oo waan aragnay dadkeennan hadda Muqdisho jooga, inkastoo Muqdisho hadda ay aada usoo ficnaatay oo nimankii maaragtay khawaarijtaan u bixinay waagii hore Al-Shabaab baa la dhihi jiro, Al-Shabaabkii waxay noqdeen ciidankeenna dhallinyaradii noqotay fiicnayd oo dalkooda xoreynaysay. Dhallinyaradeenii baa jaamacadaha kuwa aada aan magacaas u reebnay, laakiin iyaga waxaa la siiyey khawaarij baa la siiyeyoo waxay dhaqankiibay ka baxeen, dowladnimadiibay ka baxeen, daacadii dowladnimaday bannaanka ka istaageen, culimmadeennaana ku tilmaantay. Marka tusaalooyin badan oo waxaa jirta Soomaalidu nabadda ka tiri, rag gogashii waa nabad. Waxaa ka mid ah inta nabadii jirto ninbaa laba nin ayuu la egyahay, ninkiiba laba nin weeye marka nabaddu jirto. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado in dadka Soomaaliyeed oo runtii Ilaahay ku manaystay midnimo dhinac kasta leh ay ka midaysan yihiin wax badan oo dadyowga adduunku ay tabaan, inaan arrintaas la xoojiyo oo macadka Heritage aan maaragtay rabnaa inaan lagu garab siiyo oo aan dhibaato loo arag. Sanad walba marka la joogo ama Heritage ammaanna way u soo hoyataa oo dadkii Soomaaliyeed bay gogol u fidiyeen. Dadkii Soomaaliyeedna gogoshaas ma wada deeqdo, dad baa lasoo xulayaa kooban. Marka inaan garab siino annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiinta ayaa magaceenna ku jira dib u heshiisiinta. Waxaan dejinnay istaraatiijiyad iyo qorshayaal qoto dheer oo wax lagaga qabanayo khilaafyada, xalinta khilaafyada iyo heshiisiinta noocyadeeda kala duwan. Waxaa ugu weyn hanaanan hadda soo dhammaystirnay oo la yidhaahdo hanaanka dhab u heshiisiinta qaran ee ka hortagga iyo xalinta khilaafyada. Wuu soo dhammaaday, luqadda Carabiga iyo luqadda Soomaaliga iyo Ingiliish wuu ku qoran yahay. Waxaan launch garaynaynaa Ramadaanka marka laga baxo. Wadatashi ururada bulshada, culimmada iyo dhammaan waa lala yeeshay iyo dowlad goboleedyadaba. Hanaankaas lix tiir buu ka kooban yahay, wuxuuna koobayaa dhammaan tallaabooyinka la qaadayo. Waxaana ku lifaaqan oo iyadana la diyaariyey qorshaha fulinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran oo ka kooban in ku dhow 200 oo tallaabo ama howlood oo lagu hirgelinayo hanaankaas. Isaguna waa ku lifaaqan yahay. Dhammaan hay-adaha ka shaqeeya ama cid kastoo nabadda ka shaqeysa waxaan lagu kormeerayaa inay qayb ka mid ah hanaankaas ay qaadato Oo wasaaradduna kormeerka ay ku yeelato, wasaaradduna qayb ka mid ah ayay qaadan doontaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado inaan u mahadceliyo Macadka Heritage oo shaqadan wanaagsan inoo haya. Waxaana rajaynaynaa in labadan casho guul uu noogu soo dhammaado, walaalaheen nala joogana inay gacmo furan kusoo dhowaadaan. Sida Wasiir Muumin uu sheegay, minanku minankoodii waaye. Magaaladana waan kusoo wareejinaynaa. Bal Muqdisho iyo say noqotay Muqdishada cusub, tii maskaxdeenna ku jirtay oo dhismayaashii burbursanaa. Yuusuf Xasan dee waa isagu xildhibaanku journalistu ahaan jiray oo waad aragteen isagoo yar Generaal Caydiid baan waraystay oo inta luuq layga baxsho xagga indhaha layga xiray oo xagga tegay. Wuu joogi jiray oo meeshaan iyadoo intaan ka ilxun buu joogay, laakiin hadda sideedii iyo wejiga cusub ay la soo baxday. Insha Allah labada casho aad joogtaan iyo ka badanba haddaad noo sii joogtaan waan soo wareejinaynaa. Aad baa kobac xoogan u socdaa. Waxaa la jiray dhammaan wixii lacagihii ay aruursan jireen khawaarijtu oo dadka ay ku baadi jireen baa la jaray. Dadkii marka waxoodii way maalgashadeen, magaaladoodii bay maalgashadeen. Markii laga jaray inaan lacag xoog looga qaadin oo baad looga qaadin, waayo baad xooggan baa laga qaadi jiray oo 150 milyan ayay sanadkii usoo xaroon jirtay sida la qiyaasay kooxaha khawaarijta, oo inteeda badanna dhulkan laga qaadi jiray. Waxaase hadda dadkii u baaqdeen, dadkii waxooday maalgashadaan. Magaalo nabada weli khatartii inta meel ka mida Soomaaliya ay joogaan khatartii waynu dul joogtaa, laakiin shaqooyin fiican baa socdo. Hadda daraad baa u dambeysay in kooxahaas qaybo badan oo ka mid ah lagu qaqabtay ayagoo nool Jubbaland, Kismaayo agteeda, Sanguuni, inta dagaal lala galay ayagoo indhaha laga xiray oo saas loo hogaaminayo. Sidaasaa gobollada dhexena uga socdaan, South West ay uga socdaan, meel kastaba operation xoogan ayaa socda oo aan rajaynayno inuu soo afjiro colaaddii u dambeysay. Insha Allahu aan rajaynayno inay Soomaaliya wixii ka dambeeya markaas ay dhinac isku raaci doonto. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.